Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Maraykanka oo sheegay inuu qabsan doono jasiiradda Kharaaq oo ka mid ah warshadaha waaweyn ee soo saara saliidda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan maanta aysan lahayn awood ay isku difaacdo. Isagoo la hadlayay jariiradda Financial Times ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayuu yidhi Trump: "Ma haystaan ciidamo difaaca cirka oo ku filan, si fudud ayaan u qabsan karnaa jasiiraddan." Waraysiga uu siiyey Trump jariiradan ayaa waxa uu ku sheegay inay ka go'an tahay inuu la wareego saliidda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay marka ay qabsadaan jasiiraddan in muddo halkaas ay joogi doonaan. "Waxaan duqeynay 13,000 oo bartilmaameed oo ku yaala Iiraan, waxaa noo haray ilaa 3000," ayuu yidhi. Waxa uu yidhi in ay xiriir la sameeyeen hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei, isagoo yidhi waxba kama maqal hadalkiisa. Wuxuu intaa ku daray Trump inay u malaynayaan inuu dhaawac culus uu soo gaaray ama uu dhintay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sii kordhiyay hanjabaadiisa ka dhanka ah Tahraan, isagoo yidhi waxaa hadda miiska saaran dhowr xulashooyin oo militari ah oo ka dhan ah Iiraan, sida inaan la wareegno kaydka uraniumka ee la hodmay ama saliidda muhiimka ee taalla dalkaas. Mar wax laga weydiiyey in heshiis ay la gaaraan Iiraan maadaama uu socdo wadahadallo diblomaasiyadeed, waxa uu sheegay inay suurtagal tahay toddobaadkan inay heshiis gaaraan iyaga iyo Iiraan. Wuxuu ku daray intaa waa wax laga yaabo arrintaas. Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la hadlayay warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil, waxaana uu xaqiijiyey in maamulka Iiraan ay codsadeen in ay la heshiiyaan Maraykanka iyo Israa'il, iyagoo baryo ay ka marayso, taasoo ka dhalatay cadaadiska lagu hayo, sida uu yidhi. Trump ayaa hadda bilaabay in uu marinka Hormus u bixiyo marinka Trump, waana markii labaad oo arrintan toddobaadkan uu si cad u sheego. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la furo marinbiyoodkan oo ay maraan shan meelood saliidda dunida. Si kastaba, wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganayay saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka fikirayo howlgal dhinaca dhulka oo laga sameeyo gudaha Iiraan si loo qabsado ku dhowaad 450 kilogaram oo uranium. Sida laga soo xigtay ilaha wargeyska The Wall Street Journal u waramay, Trump ayaa ku amray la taliyaashiisa in ay ku cadaadiyaan Tahraan in ay dhiibto kaydkan si shuruud ay uga dhigaan joojinta dagaalka, isagoo ku celceliyey xulafadiisa in Iiraan aan loo ogolaan karin in ay haysato hubka nuclearka. Saraakiishu waxay sheegeen in Trump ay u furan tahay haatan inuu qaab milatari ula wareego uraniumka la hodmay ee Iiraan haddii wadahadalada u socda ay fashilmaan, iyadoo hadda uu qiimeynayo khatarta howlgalka dhulka ee Maraykanka ciidankiisu ku qaadi karo wadankaasi Iiraan.